Murusade dowlad diid ma ahan. Dowlad diid oo adika idin soo dhexgalana ma aqbalayna annaga.
Haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta. Inaad nacfisaan waaye, dembigeena waa qiranaynaa, waa naga raalihanaysin. Waxay ahayd inaan shalayday hore idiin imaanno, idinla dhimanno, idinla dhaawacno, duruufta iyo qoraxda idinla soo istaagno. Horta annaga haddaa idinka soo daanay, inaad nacfisaan waaye, dembigeena waa qiranaynaa, waa naga raalihanaysin. Waxay ahayd inaan shalayday hore idiin imaanno, idinla dhimanno, idinla dhaawacno, duruufta iyo qoraxda idinla soo istaagno. Maysan dhicinay, taas waa idinka raali gelinaynaa. Hadda iyo doorkeennii inaan qaadanno aa asal ah. Annagoo meeshaan waxaan u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyena ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisaa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantaan. Processkaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii processkaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa. Haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta. U malaymaayo in la is eed eedo iyo inta aheyd iyo aniga hadda xildhibaanada iyo odayaasha meesha fadhiya anaa u yar. Saastay tahayna sideedaba waxa maqalka maqli jiro waxaa waaye qaraabada tala ilaha jirta. Taladaas unbaa maalinba geed loogu soo baxay. Waxaan u baahannahay marka inaan taladii quruxda badneed ee aan ku soo nooleen aan la imaanno, si dadkeena aan u dhegaysanno oo aan tabashadoodii taladooda fiican aan qaadanno. Tale aan noogula baahan yahay, taladaas oo qaraabada iyo Murusadaha ee in badan ku soo caanamaaleen. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad talo fiican la timaadaan, isku xirnaataan, waxa aad qabanaysaan Ilaahay u cabsataan, aadan wixiina aad difaacataan. Taasaana guul ku gaari kartaan. Annaguna waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye.
Waan ka xunnahay wixii dhacay oo rabshado ahaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoosaan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejiso siiso. Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ay rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Waxaan idiin sheegaa inaad iska fiirisaan oo in jaa'akum faasiqun binaba'in Fatabayanuu. Waxaan rabnaa inaan ogaanno, aan isha ku hayno, waryaa waxaan ka dambeeyo kicinaayo fitnadan, waryaa beenta sheegaayo oo rabo inay dadka, maxaa la yidhaahdaa, ay abaabulaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaa laga yaabaa in dadku hal shay is yidhaahdaan: nimayow, haddii aad leedihiin annaga cabsiyaan qabnaa in nagala kiciyo, liidin kicin maayo. Yaana laidin marin habaabinin, yaana been laidin sheegin. Dad ayagu siyaasad kale oo dana gaara leh aan rabo inay dadka kiciyaan. Ogaada, dawladdu idiima soo socoto. Guryihiinna degganaada, si nabada ku degganaada. Dawladda hoose afkeedan ku hadlaa oo aan duqa magaalada wakiil uga ahay, guryihiinna cidna ma duminayso. Hadday jiraan marka dad ayagu rabo inay sharciyaystaan, ayagaa la macaamili kara dawladda, cid u dhexay doonta ma jirto. Qaarkiin waa ii yimideen, qaarkiin waa ii yimideen, aan dhammays, qaarkiin waa ii yimideen oo shalaan isla joognay intay fadhiyaan, ayagaan markhaati u qabsanaa oo nashqaddaan ii keeneen, waana ka ballannay, waana og yihiin birritoole inay duqa magaalada la ballansan yihiin. Qaraaboy, waxaan rabaa inaan annaga ogaanno meeshay wax naga jiraan, inaan mararka qaar annaga aan nala kicinin oo aan laga shaqaynin in dadka iyo dawladda layska hor keeno. Degmadan aniga lex jeclaa iga hayso, guddoomiyaan ka naqday, waa deegaanka aan jeclahay oo aan ka soo jeedo. Waxaan jeclahay horumarkeeda, waxaan jeclahay nabaddeeda, waxaan jeclahay xasiloonideeda. Marka yaanan lagu kadsoomin, yaanan la idinka hor keenin dawladda. Wixii cabasho ah waxaan rabaa, waan dhegaysanay, dhegalaab u duleelaan ku dhegaysanay. Waxaan rabaa inaad guddi odayaala iska soo saartaan, diyaaraan idiin nahay. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya inaysan dawladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynaa.
Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha inuu idii bayaamiyey warka saxdiisa ah. Waxaa la dhahay Sheekh Xasan Gardheer wuxuu dhahay: "Mursado ordaa haddaa aragta, Mursado kalaa bursaayo." Haddaad adika isbursaysiin oo adika dalaal iyo malaal idinku dhex jiro, annaka idinkama celi karno. Waxaan idiin sheegaynaa, dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaashihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas'uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Derbiyada waxaa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana. Insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha. Adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha. Sida oo sheega guddoomiyaha, wasiirkana waa fadhiyaa oo nagu matalayo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ahayd, waxaad soo saaran doontiin guddi oo hadhow aan la dhehaynin guddigaanayta anima imatale iyo aniga ma aaminsanayn iyo soo tashkiilay. Guddiga aad soo saaranaysiin odayaal aad ku kalsoontihiin keena. Waan ka shaqayn doonaa arrinkaasna, waa la dabageli doonaa. Cid kasta ee ku soo baxdane ayadoo cad ayaa inta la keeni doonaa. Ma ogolin in lagu dheelo dowladnimada iyo adika danta idinka dhexayso iyo wada shaqaynta idinka dhexayso. Murusade dowlad diid ma ahan. Dowlad diid oo adika idinsoo dhexgalana ma aqbalayna annaga. Murusade dowlad diid ma ahan. Dowladaa lagu nool yahay, dowladaa lagu socdaa. Dadka dowlad diidka ah ee raba dowladda iyo shacabkeena inay iska hor keenaan, waxaa aqbali doonna ma ahan, mana aqbali doonno, mana akhrisan doonno, insha Allahu tacaala. Adinkana u diyaar garoobo, waana mahadsantihi.